Manhajkaas muxuu soo saaray, Jubow? Wuxuu soo saaray qof dhalinyaro ah oo haddii aanu maxad soo dhigan ama diinta aanu meelo kale ka soo baran ama aanu sidiisa diinta u buusan ama af Carabi intu sidiisa u bartaan aanu sidiisa diinta u baran, xagga diinta gaab kaga jiro, xagga diinta uu gaab kaga jiro ama gaabayaanu kaga jirin, iska cibaadaysan, salaadiisa iska tukada, sida waayeelkeenna caamada kaa diintoo kale iska ah. Xagga markay noqoto Soomaalinimadana, wax allaaliyo Soomaalinimadu waxay macsanaysaa wax aanu jirinoo taariikh ahaanna Soomaalidii taariikhdoodii ma hayo. Waa tan lagu yidhi marka horena mushrikiin baad ahayd, markii dambena waa la gumaystay, markii dambena wadinka is cunaya oo waaqicii kama dhex arko, wax Soomaalinimo karaama u yeelayo, taariikhdiina ma hayo. Fikir ahaanna dee lamagu fikir ahaan waaqican Soomaalida aynu joogno. Qofka dhalinyarada maxaa laga filayaa marka? Waa sababta dhallinyaradeena badanka af Ingiriisiga barata ama af Ingiriisiga wax ku akhridaana ay u reer galbeedoobaan ee Soomaalinimada uga hiyikacaan, dhallinyaradena af Carabiga wax ku barataana ay u reer u caraboobaan ee Soomaalinimadeena uga baxaan. Exactly. Labada dhalinyaro aba maxaa ku keenaya? Laana bayskii Soomaalinimadii baa meesha ka maqan. Maalin baa nin baa arkay, nin dhalinyaro meel comment ka bixinayo, hadal buu yidhi aad ii saameeyey. Wuxuu yidhi aqoon-yahanka Soomaaliga ahi ummadiisa wax uma kore ee wuu ka koraa. Marka qofka dhalinyarada waa af Carabi barto oo reer deegaanka Soomaalida uu ka dhex baxay, marka uu af Ingiriisi barto deegaanka Soomaalida uu ka dhex baxay. Maxaa sababay? Manhajkii lagu soo tarbiyadeeyey baa noocan ahaa. Manhajkan baa wuxuu sameynaya caqliyad ah Soomaalidani wax jira ma aha. Marka labadii chapter, labadii qodob uu saa u dirayay, aanaan labadii qodob aynu doonayno, Soomaalinimadii iyo Muslimnimadii, uu meesha ka saaro, maxaa ku xiga? Positionka waa inuu buuxiyaa manhajkii. Muxuu ku buuxinayaa? Form 3 iyo form 4 intay ku tira leegyihiin taariikhda Yurub baa ka buuxiya.
Taariikhda aadanu aan kaa dhexgalay. Marka inta yar ee maaragtay, tusaale ahaan hadda manhajka maadaama aa ka ahayd Somaliland oo kale, inta Soomaalinimada khushaysa taariikhahaas yani maxaa la dhigaa? Yani tusaale ahaan inta Soomaalinimada khusaysa.
Ma ancient Soomaaligii baa lagaaga bilaabaya. Soomaalidii hore sidan bay ahayd, waxaan bay caabudi jireen sama wax yaro iska xoga guud baa lagu siinaya, aan saa u badnayn hadda ma wada xasuusteen.
Laakiin specific tusaale ahaan qof Soomaali oo la leeyahay taariikhdaas u lahaa, tusaale ahaan Axmed Gurey oo kale, tusaale ahaan yani taas specific ma loo taabtaa?
Niw hadda wallahi ma xasuusto, haya ma midna ma odhan karo, 21kii baa igu dambeysay, laakiin uma malaynayo, laakiin ma xasuusto.
Okay, good.
Ka kaalay, form 3-ga oo dhan waxaa lagugu shubayaa, form 3-ga oo dhan waxaa lagugu shubayaa softwareka Yurub. Waxaa lagugu shubayaa Yurub markii unificationada samaysay, markii dowladaha nationalistiga samaysay. Waa chaptero kala wada madax bannaan. Dagaalkeedii koowaad, dagaalkeedii labaad, qaramadeeda midoobay, imperialismkiisii adduunka u gumaysatay. Dabeetana waxaa lagu sameynaya mentality ah Ilaahay ka sukow adduunka inay Yurub ka talisaba, horena uga talin jirtay, imikana ay ka taliso. Eeg, qofkii dhalinyarada Soomaalinimadii iyo islaamnimadii bilaa macnaa loo markii la joogo inuu fakarina uu doonayaa. Qaybtii fakarka maxaa loogu shubay? Yurub inay tahay sayidul caalam. Form 4-ka marka la gaadhana intiina waa lagu sii faahfaahinayaa, waxaana lagugu darayaa qayb yaro Soomaalida ka mid ahoo ah xisbiyadii dee calmaaniga ahaa ee ninkii gumaysiga ahaa uu inoo sameeyey markuu waddankii ka baxayey ee siyaasadihiisii uu ku tarbiyadeeyey. Xisbiyadii baa lagu sheegay, xisbigan baa jiray, fikradiisu waxaas, iyadoo weliba lagu fogaanayn oo aan calmaaniyadii waxaan laga hadlayn, laakiin waxaa lagu sheegayaa xisbigan ujeedadeedkiisu saasuu ahaa, deegaanadaasuu ka dhisnaa, xisbigan kale saasuu ahaa. Waay, haddaba maadadii taariikhda ahayd ee fikirku uu ku xidhnaa ee faqsus ilqasas lacalahum yatafakkaruun, Ilaahi subxana watacaala uu isku xidhay, marka islaamnimadii iyo soomaalinimadiina labada qodob ee yaryar ee maalayacniga ay kaga jiraan, intii kalena Europeanization lagugu samaynayo, lagugu shubayo. Qofkii dhalinyarada ah markuu taariikhda ka soo baxo, caqligiisa wuxuu noqonayaa caqli u fikiraya sida reer Yurub.
Reer Yurub.
Qofkii wuxuu noqonayaa qof muuqaalkana innaga inooga eeg, gudahana Yurubiyaanka ah. Marka inuu yidhaahdo Yurub baan aadaya, Yurub baan u tahriibayaa, dee waddankiisa caadiga markaa Yurub buu noqonaya. Soo maynaan lahayn luuqadda koobaad aad ku luuqadaada koobaad maaha luuqadaad u dhalatay, waa luuqadda aad ku fikirto iyo taad ku riyoto markaad riyoonayso. Soo aqoonyahanada linguistics ma yidhahdaan? Dee waddankaaguna waa kaad gudaha ka aaminsantahay, kaad u dhalatay ma aha. Ka war haddaan Soomaali ahay oo aanan Soomaalinimo gudahaba ka aaminsanayn, inaan Israa'iil basaas ma waddanku ma macnuu ii samaynaya anu basaas iyo waddanka mayla socotaa? Qofka dhalinyarada maanta isku aan ku intaa ku dhamaya walaalkay, dhalinyaradan iskuulladu ay soo saarayaan waa dhalinyaro muuqaalkana aniga iyo adiga oo ilmaadiradeena, gudahana Europeanization kaga dhacay oo Yurub ka ah. Marka inay tahriibaan aad bay ugu fududahay. Taasaan kaga baxaya manhajyada ku darso waxaad ku daraysa.
Waa sababta sababaysa marka qof iskuullada inuu soo saaraan qof Yurub laabta ka jecel oo aaminsan dadka reer Yurubka ah, xadaaradooda, dhaqankooda, xataa diimahooda aaminsan, uu inoogu kadibna ku kalifaysa inuu dhulkaasi uu rabo inuu dhulkii taariikhda loogu dhigay uu tago. Okay.
Wuu soo
Anigu manhajka aan u aad badanaa u warhayo waa manhajka koonfurta.
Manhajka Puntland iyo manhajka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, labada manhajba waan u warhayaa. Waana manhaj aan wax kusoo bartay. Horta waxaan aada uga xumahay in yacni taariikhda dadka Soomaalida ah waxaa keenaysaa horta taariikhdeenu inuu baran weyno, inay taariikhdeenu tahay taariikh ku salaysan qabyiil iyo qabyaalad, oo inagu reer hebel ah, dowlad reer hebelna aan nahay, in dadkeena loo dhigo wiil reer hebel ah. Yacni horta taariikh waxaa jirta aan centralized ahan ahayn oo Soomaalida ka dhaxaysan jirin badanaa. Taariikh Soomaaliyeed tahay intaa yar kuma badna manhajkeena, oo wax aynu aada indhaha ugu hayna ma aha. Ahaan baan kuu sheegaya, aniga hadda waddanka aad joogto waan aqaanaa, weligeyna ma tegin. Waxaan u aqaanaa in nin la dhihi jiray aabbaha dimuqraadiyadda iyo jamhuuriyaddii cusbeyd ee Turkiga, in la yidhaahdo Mustafa Kamal Ataturk inuu yahay. Ma maqlaysaa? Mustafa Kamal Ataturk anigu waxaan ahaa markaan bartay 16 sano jir baan ahaa. Cidda i bartayna ma ahayn Turki kale ee waxa i baray macallin Soomaali ah oo aaminsan Mustafa Kamal Ataturki inuu ahaa nin liddi ku ah diinta Islaamka oo cilmaani ahaa, oo si negative aniga iigu dhigayey Mustafa Kamal Ataturki inuu ahaa nin cilmaani ah oo ninkii soo asaasay cilmaaniyadda moogta systemkiisa waa taqaana. Laakiin anu waxaan isweydiiyaa, maxaa aniga iga galay cilmaaniyadda Turkiga? Qof cilmaani ah oo Turkiga maxaa taariikhdiisa aniga la iga dhigaya? Ma isweydiiyaa. Markaan aniga 16 jir aniga la igu soo barbaariyey in Turkigu nin cilmaaniya ka talin jiray, ninkaasina uu ahaa nin father of jamhuuriyaddan quruxda badana maanta aynu arkayno, ninka dhisayna uu ahaa ninkaas, miyaysan qofka Soomaaliga markaas ku dhalanayn in cilmaaniyaddu dan ku jirto? Usan isdhahayn maadaama waddankan quruxda badan ee Turkiga am nin cilmaaniga uu dhisay, malaha Soomaaliyana nin cilmaaniya u baahan tahay, miyuusan maskaxdiisa ka keenin?
Exact.
Ta labaad, Mustafa Alkamaal Ataturki marka aniga 16 jir la igu dhigay ee bridgekii Istanbul iyo Yurub isku xiraya la ii dhigay, markii la ii dhigay Cismaaniyiintii, sidii burburka Cismaaniyiintii u yimi, in la ii dhigay in Cismaan Carabtu ay problem ku ahayd oo ay dumisay dowladda Cismaaniya. Dowladda Cismaaniya waxaa dumiyay Carab baa dumisay. Intaasoo dhan marka aniga la ii soo dhigay, hamigeyga tusaale ahaan dhalinyaro waxaa jirta calanka Turkiga iska saarata, iska jecelba calanka Turkiga, calanka dalkoodana aan jeclayn, oo calaamad dal kale iska saaranaya. Waxaa keenaya in lagu soo barbaariyey wadanka ugu muwaadiniinta adagna oo Turkida, soo ma ogid? Kasta number one waa dalkooda, soo ma?
Xagga wadanka lagama maro.
Lagama maro. Laakiin qofka Soomaaliga ah laga xagga wadankiisa waxba lama aha. Tusaale ahaan maanta haddii la dhaho nuclearka xaggee lagu tijaabinayaa, uu maanta isagoo Yurub joogo Soomaaliya ku tijaabiya ku dhahaya, sababta uu waxba kama gelin, waxla jecla ma ka hayso. Maadaama aniga nin cilmaani ah la iga dhigay nin wanaagsan, maadaama dhul niman Turkiya ay leeyihiin aniga la ii xayeysiiyey. Taariikhaha kale waxaan ka xasuustaa nin la dhihi jiray ninkii Hitler oo wadanka Jarmalka madaxweynaha ka ahaa. Sidoo kale waxaa Mussolinigii Talyaaniga ka mid ahaa dadkii taariikhdooda la iisoo dhigay. Marka anoo intaa da'da yar la iisoo dhigay dagaalkii labaad ee adduunka, markii la iisoo dhigay dagaalyahanadii Carbeed, markii la iisoo dhigay nimankii taariikhda adduunyada reer Yurubka iyo Maraykanka, miyaanan ku fakerayn marka inaan waddankaa soo arko?
Oo dhaay xeradaa ku ray haddaad baynta yeela haysa.
Fakerayaa derbigii Baarlin inaan soo arko. Waan ku ilaa hadda horta ma arkin derbiga Baarlin, laakiin waxaan niyadda ku hayaa inaan tago derbiga Baarlin. Waxay ii jirtaa.
Maalinkan aan kaa jiiray, maalinkan sharci weyn helo, waddanka koowaad aan tegaya mataqaanaa?
Waa Jarmalka.
Talyaani.
Talyaaniga, okay. Sababtoo ah niyadda maxaa ku haysaa?
Luqluq baan garanaya.
Niyadda maxaa ku haysaa?
Magaalo magaalihii luqluq baan garanaya. Meel kastoo aan tegaya xataa imika way sii calaamadsanta.
Laga yaabo inaad burcas aadan u aqoon marka.
Wallahi waa suuray.
Macquul. Marka waxay noqonaysaa hadda derbigii Baarlin inaan tagaan rabaa shakhsiyan inaan tago, sababtoo ah derbigii Baarlin aniga 15 jir baan ku maqlay in derbi Baarlin la dhihi jiray uu jiray, inuu dumay, oo maanta marka United Germany, United Jarmalka markii la mideynayey sagaashanayadii, Waa loo dabaaldegaa maalintaas. Wallaahi anoo Jarmalka weli tegin baan waxaa xasuustaa Xamar madaxweynaha Soomaaliya intii lagu ballamiyey Xalane.
Juba. Iga raala walaalkii.
Ba waxaa Ah.
Salaadaydii maqrib bay 6 daqiiqo dhaaftay u sii yara sheeka dhalinyarada aan ka gaadhsiiya salaadee.
Sii wado. Madaxweynaha Soomaaliya oo waxaan arkay anagoo weli aan tegin wadankii Jarmalka ama waxaan arkay madaxweynaha Soomaaliya oo qeyb ka ah xilligii Berlin derbigeedu dumay leh waxaan rabnaa, yacni xusaya oo ka qayb qaadanaya inuu midoobay Jarmalku. Marka taariikhda Jarmalka aniga la jeclaysiiyo, tii Talyaaniga la jeclaysiiyo, tii yacni Turkida la jeclaysiiyo. Waxaa kaloo waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ahaa oo la ii dhigay in ubaxa waddanka la yidhaahdo Talyaaniga, Kenya, in ubax leedahay ma ogeyn. Laakiin maxaa xasuustaa markaan secondary school dhiganayay waxyaalihii la ii dhigay inay ku jirtay in waddanka la yidhaahdo Kenya uu leeyahay ubax, ubaxaasna ay wadamada badan u dhoofiyaan, oo maalin dhowd baan ogaaday xataa inay Holland keenaan oo Yurubta keenaan. Talabaad, waxaan kaloo aqaanaa dalagyada ama waxyaalaha beeraha ka baxa Etoobiya. Waxaasoo dhan waxay qayb ka qaadanayaan in qofkii uu waddankiisana jeclaan waayo, historically taariikhna uu jeclaan waayo, oo qofku uu rabo inuu hami ku jiro ah war wadamadan adduunka, taariikhan adduunka iyo waxaan quruxda badan ee lagaaga sheekaynayo inaan soo arkaan rabaa, inaan wadamadan indhaha soo saaraan rabaa, inaan ku dalxiisaan rabaa qofkii Soomaaliga tusaale ahaan. Laakiin mid baan kuu sheegaya: haddii la inoo dhigi lahaa quruxda buuraha Daalo, silsiladda Golis, dhulkii sayidku ku dagaalami jireen, xalxal inuu lagu sheegi lahaa meelihii goobihii ka dhaceen dagaaladii sayidku u galay, Imaam Axmed xilligii taariikhdiisii meelihii goobihii uu ku galay haddii taalooyin laga taagi lahaa, haddii derbi qoraalo lagu qori lahaa meesha lagu haddii Xaawo Taako taariikhdeeda meesha lagu bahalkeeyan lahaa, Sheekh Xasan Barsane intii lasoo qabto la dhaho waa ninkan, waa ninkii daraadeen ugu dhintay jeelka, waa in lasoo qabtaa qabiiladii Soomaaliyeed ee markii Siciid Barqash isku dayey inuu Xamar qabsado, inuu soo qabsaday wadamada wadanka la yidhaha Tanzania, Kenya, Sansibaar aagaa soo qabsaday. Markuu damcay inuu qabsado dalkeena, in qabiiladii Soomaaliyeed ee meesha joogay ee iska difaacay historically taariikh ahaan loo baalkeeyo. Maalin dhow waxaan la wadaagay taallo laga dhisay Xamarweyne oo ay dhiseen dad Soomaaliyeed. Umay dhisin aadanow mataqaanaa taallo ku taalla Xamarweyne oo waxaa jirta nin intii loo soo magacaabay taliyaha gobolka Banaadir xilligii gumaystaha ayaa waxaa dhacday ninkaas in loo magacaabay aagga ilaa Marko. Markuu saa usoo degay maalintii ku xigtay ayaa waxaa lagu dilay Lafoole aagga Afgooye. Waxaa dilay qabiiladii meeshaa deganaayee Soomaaliyeed, Biyomaalkii, Abgaalkii, qabiiladii meeshaa deganaa baa dilay. Markay dileen isaga iyo ciidankiisiiba, Talyaanigu way xanaaqeen, nin kale usoo magacaabeen. Ninkiiba wuxuu sameeyey intuu hal mar weerar ku qaaday Lafoole ilaa Afgooye ilaa Balcad ayaa wuxuu sameeyey inuu soo ururiyo Soomaalidii, waxna laayay, waxna soo wixii xoogga lahaana soo kaxaystay oo Xamarweyne keenay. Ayuu wuxuu ku dhisay taallo loogu magac daray ninkii hadda ka hor ay dileen nimankaas. Taalladaas hadda Xamar bay ku dhex taallaa. Maalin dhow waxaan arkay dhalinyaro Soomaali ah oo quruxda ka qayb qaadanaysa magaalada oo raba inay dhahaan waa meel qurux badan oo isku sawiraysa. Hadday ogaan lahaayeen taalladaas in awoowayaashood xoog loogu dhisay, hadday ogaan lahaayeen taalladaas cidda ka dambeysay inay dhisaan, dadkii dhisay markay dhiseen baa ugu dambeysay in dib loo arko, waa la tirtiray. Marka aadanow, taariikhaha noocaasa waxay ka qayb qaadanayaan qofku inuu tahriibo. Tan labaad, topiga cadaas manhajku waa saas, waa intaan ka ogahay manhajkaan wax kusoo bartay. Manhajka Puntland horta saddex manhaj bay Soomaalidu leedahay. Intan hadda Soomaalida la mogta, Somaliland manhaj bay leedahay, Puntland manhaj bay leedahay, Soomaaliyana manhaj bay leedahay. Manhajkaas Soomaaliya waxaa la bedelaa, dhowr jeer baa la bedelay. Niman la yidhaahdo UNICEF iyo UNHCR iyo kuwan qaxoontiga iyo u qaabilsan manaahijta iyo taariikhaha ayaa waxay lacag ku bixiyaan in la qoro manaahijka Soomaalida, iyadoo lagu boysgaraynayo, yacni dadkan sidii loo maskaxdooda loo rogi lahaa. Lacagta inagu manhajkeena ku qoran waxaa bixiya reer Yurubka.
Aan kuugu daro. Aan kuugu daro, Jubba, weli xogtaasna taadaan kugu sii daray. Somaliland dadka waaweyn waxay noo sheegaan iyo macallimiintu, markii dowladdii Soomaaliya ay duuntay 90-aadka horraantiisii, UNICEF buugaagtii manhajkii Soomaaliya $50 oo dhowr iyo sagaashankii joogay inay siisay buugga qura. Yacni meesha Manhajkan aynu ka sheekeynay dhalinyaradu yani mooda wax sahlanaa, $50 bay siisanaysa halka buugga manhajkii Soomaaliya si ay meesha uga
UNESCO. UNESCO, Weliba anu xataa waxaan arkay iyadoo la gubayana waan arkay, iyadoo manhajkii hore ee dowladdii Soomaaliya iyadoo la gubayana waan arkay. Dhowr buug baan ka hayay dugsiga sare, sida taariikhaha oo kale. Tusaale ahaan, hadda marka laga sheekeynayo taariikhda Axmed Guri, waxaa jirtay qabaa'ilka buug waxaa jiray aad u kala dhigdhigaya qabaa'iladu say usoo duuli jireen, inta qabiil ee maalinta dagaal ka qayb gashay way ku qoran tahay baan anigu soo dhigtay Axmed Gurey oo weliba aan akhriyey buuggaas. Manhajka laguma daro Soomaalida, laakiin Axmed Gurey oo kale nin Islaam oo Soomaali ah maa lagu leeyahay xilligaas kun iyo moogtahay intaas iyo intaas. Laakiin waxaan ka wadaa UNESCO ayaa bixisa lacagta in loo ku qoro waxa ubadkeenu baran lahaayeen. Bulsho haddaa rabto inaad dishona, bulsho haddaa rabto, aadano, inaad disho oo baabi'iso, meesha laga dilaa waa ubadka, iyadoo la barayo taariikh macno aan lahayn hadda.
Ammaantooda ahayd.
Ama amtooda ahayn. Tusaalahaan hadda Yurub oo kale, qofka Maraykanka hadda su-aal haddaa weydiiso oo ku tiraada madaxweynihii ugu horreeya Maraykanka u ahaa, ma aqaano ku leeyahay. Qofka Soomaaligana haddaan ku tiraada madaxweynihii ugu horreeya Maraykanka ii sheeg, soo tuuraya, isla markii wuu soo tuuraya. Marka aadanow, horta manhajka waa intaan ka ogahay, waa intaas. Manhaj inaga lacagta lagu qorayo, lagu bixiyo hadda dastuurka iyo manhajka maxay kale intaan ogahay iyo daawooyinkaba, intaasba lacagta lagu bixiyaa waa lacag laga soo qaaday kiniisadaha reer Yurubka, oo yacni waa dadkaas waxay ugu deeqeen dadka liita baa loo ku qoraa manhajkeeni. Waa xaqiiqataas oo saddexdaa aan kuu sheegay dowladood ee maanta manhajka leh saddexduba ay isticmaalaan oo UNESCO u qorto. Taas waa taas. Aadanu talabaad aan u imaado, maxay tahay, sidee uga qayb qaadan kartaa siyaasaddu tahriibka? Halkaas waa manhajka.
Walaalkii Jubow, raalli intaynaan siyaasadda intaynan manhajka ka bixin, niyow Jubow, manhajka waxbarashadu sida caadiga waa ka soo saaraya jiilka ummaddan beritoole dhakhaatiirta u noqon doona, ee culimada u noqon doona, ee mufakiriinta u noqon doona, ee cid walba u noqon doona. Ma aha inaynu leenahay waxaynu iskuulka kusoo baranay waa maalayacni, maya, maalayacni ma in un macno way sameynayaan, laakiin ma aha cilmiyadii inaga sida tooska inoo khuseeyey, weliba dhanka taariikhda iyo juqraafiga marka laga eego. Weliba Jubbaland kuugu dara ee Puntland iyo Soomaaliya ma hubo, laakiin Somaliland manhajkeega waxbarashada maadada agricultureka ee Soomaalidu ay ku tiirsaneed ee beeraha iyo xoola dhaqatada ahaa waa laga saaray meesha. Chapteradeedii qaarna waxaa lagu daray biologyga, qaarna waxaa lagu daray juqraafiga, intii kalena meesha waa laga saaray. Yacni manhajkani markaa yuu u danaynaya man ilan ummad xoola dhaqatiyo beeralaya baynu nahay. Agriculturekii marka laga saaray, man yaa meeshan yaa wax loogu dhigaya? Inama cadaan baraf ku nool ba wax loo dhigaya? Ay pointiga meela socotaa.
Bismillah.
Manhajkii imika dhankii iskuulladaynu ka eegnay, dhanka maxadadana eed baan anigu saaraa iyo
Waxaa maxado cusub ba hadda, inkastoo berigi hore aysan jiri jirinba, hadda maxado badan baa jira.
Dhankaana eed baan saaraa iyo guud ahaan culimada oo aan ka saaraa mawduucan. Dhankaas waxa weeyaan, walaalkay, maadaama manhajka waxbarashada ay la xiriirayaan aan siyaasadda ka horraysiinay, dhankaas waxa weeyaan, niyahow walaalkayow, badanka marka culimadeenu ay nala hadlayaan ee dowladnimada Islaamka iyo arrimaha inooga sheekeynayaan, waxaad arkaysa iyagoo ku odhanaya xalka ummaddu wuxuu ku jiraa in kitaabkii dib loogu noqdo, berigii ummaddu kitaabka isku maamuli jirtay. Su-aashu waxa weeyaan, qofka Soomaaliga ee caamigana aqooni taariikhda Islaamka intee leeg buu ka haya? Dadka way fududahay inaad ku tiraahdo islaamnimadeenii dib ay ugu noqono, kitaabkeena ku dhaqankiisa aynu ku noqonay, xilligii kitaabka lagu dhaqmi jiray 1300 islaamka uu ka talinayay adduunka iyo dowlad Cabaasiya, dowlad Amawiya, Saljuuqiyiintii, xuruubu saliibiya, dagaaladii Crusaderska, waxaan oo dhan, Ayuubiyiintii, Salaaxudiin Alayuubi halgankiisii. War Axmed Gurey baan aqoon oo uu ka yaqaano nin Soomaali ahaa Xabashida la dagaalami jiray, intaa ma dhaafin karo. Taariikh alislaami totally haddaynu Soomaali lahay ma hayno. Hal taariikh bay Soomaalidu ka dharagsan tahay oo taariikhda Islaamka ah, waana sheekadii Tataarka oo Sheekh Mustafa, Ilaahay karaameeye, uu faahfaahiyey.
Weliba Sheekh Mustafana wuu guud marayaa buugga bitafsiil.
Inooga sheekay.
Haddii loogu dhaadhacad buugga akhrido, xogo badan baa weli Sheekh Mustafa ka maqan oo si guud buu dul maraya, faham buu ka siinayaa. Taas mooyaane hal taariikhoo kale Islaam leeyahay mujtamaceena iyo dadkeena aan af Carabiga aqoon ama maxadada aan soo marin iyo xataa kuwa maxadada soo marin laftirkooda aan af Carabiga ku fiicnay ma yaqaanaan. Mushkiladdu waa maxay? Mushkiladdu waxa weeyaan taariikhdii Islaamku waxay kaga xidhan tahay luuqad af Carabiya. Dadkeenina Carabi ma yaqaanaan. Culimadeenina waxay moodaa in si danaynayaan, waad moodaa, ma lihi way danaynayaan, waxaad moodaa inay si u danaynayaan dadkan inay af Carabi ku hadli lahaayeenba, si diinta taariikhdan iyo waxba ugu fududaan lahaayeen. Jubba waxaan aaminsanahay war waa mahuraan in dadkeena diinta inoo barta iyo culimadeenna iyo maxadadeenna iyo erudiinkeennu intay isu tagaan buugaagtan afka Carabiga inagaga xidhan ee taariikhda ee waaweyn ee lixlixda boqol iyo toddoba toddobada boqol ee beeja ee dadaalka shakhsiga ah aanu ka bixi karaynin loo sameeyo mashruuc lagu turjumo dadka iyagoo af Soomaaliya loo keeno, weliba waqtigan oo in dhaqdhaqaaqii wax akhriska iyo buugaagtu si iskiya uu waddankeena uga bilaabmay oo wax lasoo turjumayo, wax la akhriyo, buugaagtu maanta ay saameyn leeyihiin oo meelaha dadka wacyigooda laga dhisaa yihiin.
Bilaabmay.
War taariikhda Islaamka tii Soomaaliyeed si un baynu uga daba tegiye, taariikhda Islaamka ah ha laga gaadhay iminka oo ha loo soo turjumo ummadda si aynu ugu yaraan uga dhabayno qodobkii qof muslim oo muslim sunni oo barax tiranayno inaynu helno. Maaha fikradan hadda iska leeyahay. Laba caalim oo waaweyn, waxba magacooda sheegi maayo, culimada waaweyn ee weliba nimankaygan Somalilaanta ah ayaan intaan la fadhiistay aan sidaa ugu faahfaahiyaan kuwii dhallinyaradeenna maanta albaabada laga soo galaa ideolojiyadu ay ka soo galaan waxa weeyaan taariikhda Islaamka meesha ka maqan. Islaam adduunka talinaya taariikhdiisa ma hayaan, way maqlaan inuu Islaamku berigu awood lahaa ma garanayaan. Saxaabada iyo waaqican ay joogaan waxba uma dhexeeyaan. Khilaaf Alcabaasiya ma yaqaanaan taariikhdeeda, Amawiyiintii ma yaqaanaan, Cusmaaniyiintii ma yaqaanaan, Saljuuqiyiintii ma yaqaanaan, Ayuubiyiintii ma yaqaanaan, Muwaxidiintii ma yaqaanaan, dowladii Shiicada ahayd Buwahiyiintii iyo Faadimiyiintii ma yaqaanaan, gedgadoonkii adduunka ma yaqaanaan. Qisada Tataarkii Sheekh Yusuf looga sheekeeyey bay ka hayaane. Haddii uu qof shakhsi isku dayo buug turjumo dhaqaalaha karo dadaal uguma bixi. Waxaa loo baahan yahay maanta culima dhaqaalana idinkuma yara oo hantida adduunkaba maanta idinka iyo waddankabe. War dhalinyarada yaryar buugaagta turjumaya xamaasadda diimeed ay ka buuxda ee doonaya inay diintooda wax ku darsadaan, qaadan ku darsadaan. Inaad su-aashu waxa weeyaan tii Soomaalinimada ahayd guud ahaan gacmaheenay ku dayacantay, walow taariikhda Soomaalida buugaag gaaroo dee imika la qoro gaarkooda u yaallo, rag waaweyn oo Ilaahay ha karaameeye wax ka qoray ay jiraan oo sidooda aynu akhrisan karno. Taariikh alislaami buugaagtaas ay nagaga xidhantay. Aniga iyan kula hadlaya haddaan haddii soo tarjumna waqtiga iga qaadanaysa iyo dhaqaalaha igu kacaysaa maaha midaan ka bixi karayo, weliba anigu mijaarka buugaagta ku dhex jira.
Adduunyo kale. Laakiin Waa rune, waa rune.
Culimadii baa taa looga fadhiya.
Fiiri, haddii ninkii horta Mahatma Gandhi muu ahaa, wuxuu yidhi markaa qof luuqad kula hadasho uu fahmayo madaxay ka gashaa, laakiin luuqadiisa hadday kula hadasho qalbigay ka taabataa qofka. Waxaa jira waxyaalo badan, axaadiis iyo wanaag badan oo culimmadu sheegaan oo tasfiirka, tusaale ahaan hadda sheikhyada tafsiirka sameeyo oo kale af Soomaali baraxla kuma turjumaan. Wuxuu ku dhahaya inal insaana insaanku lirabbi rabbigiis la kanuudun waa mid kanuud ku ah. Waa sheikh Soomaaliga kugu yiri. Hadda aayad miyaad fahantay? Yani inal insaana lirabbihi lakanuud haddaan ku dhaho oo haddana aan ku dhaho inal insaana insaanku lirabbihi rabbigiis lakanuudun waa mid kanuud ku ah, yacni tafsiir imaadan sheegin, aayaddii uun baad ku celcelisay.
Dabcan.
Marka culimmadu horta ereyga culimo in la qeexo ayaa horta sidiisa u baahan. Kadibna marka culimo la qeexo, yani dowladnimada waxay wanaagga ku tahay waxaa kamid a, horena waanu iri, war qofku shiika noqonaya waa qof dowladdu soo tijaabisay inuusan bulshadan caqiidadeeda iyo diinteeda uusan ku ciyaarin. Oo historygeeda iyo yani wadanka Soomaalidu Islaamka ka hor waxbay ahayd.
Waa run.
Ama gaal ama adu gaal dheh ama wax dheh, Soomaalidu weligeed intay dhaqaaqday sanad ma caabudin sida Carabta. Ma caabudin timir intay samaysatay Ilaaha ka samaysatay. Soomaalidu ma caabudin. Soomaalidu waxay aaminsaneed weligeed awooddan Ilaahay inay jirto, awood ka sarreysa, yacni waxaan in sanad la samaysto iyo timir ilaah laga dhigto iyo qorax la caabudo iyo in awood ka sarreysa ay jirto. Markasta Soomaalida hore way aaminsanaayeen oo waagti adig lahaa waaq bay caabudi jireen. Maalin baa buug waxaan ku arkay berigii nimankan la yidhaahdo Masaaridu ama Faraciyiintu ay imaanayeen, waxay keeneen saddex sanam ayay Soomaaliya keeneen, weliba dee Bunti. Marka sanamada waxaa kamid ahaa mid la dhihi jiray Amuun.
Gabadh Huda Amuun la dhaho TikToka isticmaasha, magaceeda arkay, Amuunkiina waan arkay. Gabadhi intaa waxaan ku yidhi, "Walaalay, magacaaga Amuun maxaa laga wadaa?" Gabadhuna waa reer bari, Puntlandna waa meeshii Bunti, waa meeshii mugada gobolka Bari bay ahayd, moogta aagaas baa wax dhihi jiray, imaan jireen. Marka Amuun sanaamada kamida la dhihi jiray, Amuun waxa laga wada ii sheeg. Ma aqaana igu tiri, waan la baxay. Yacni haddii taariikh ahaan loo sheegi lahaa, yacni saddex bay ahaayeen kulley magacaas Amuun baa ku jiray, magacyo kalea ku jiray oo yacni aan ku arkay buugka akhriyay. Yacni bulshada culimmada diinta inoo sheegtaa waa culimo wanaagsan oo diinta jecel, laakiin waxaa u baahannahay culimmadu inay laftigoodu, aniga Carabi inaad wax iigu sheegto wax luuqad baan leeyahay. Hadda Turkiga aad joogto majmac culimay leeyihiin, soomaha aadam? Qofka intuu iska soo baxa fadwoonaya ma jiraa?
May, masaajid kasta wuxuu leeyahay mufti u gaar oo lagu yaqaano.
Oo jimcaha waa loo diraa khudbadda wax lagaga hadlaya, sooma? Email baa loogu diraa, khudbadda maanta waxaa lagaga hadlayaa arrimaha islaamka ee ka taagan Israa'iil iyo Iran, waa jimcadda loogu dirayaa. Laakiin haddii shiikhu tusaalaha iska fadwoodo, fadwadu waa cilmi fiqi ah oo la gaaro, soo ma? Shiikh maalin dhaweed waxaan arkaya warqado loo soo qoraya, wuxuu leeyahay mataqaan, shiikhow, hilibka cayri ma cuni karaa? Haddaad kari karto kuleeyahy u dhigayaa. Ma ku dhahayo yacni ama daliilkaasa dhahaya saas dheh ama waxaa samey, ma ku dhahayo mogta. Waxaa dhahaya, shiikhow, iPhone baan soonaya soo iibsado oo riba ku jirta, see yeeli karaa? Feedhaha isgoysay kule, lacag badan baa ka bixisa iPhonekaas. Laakiin ma ku dhahayo qaala Allahu wa qaala rasuul iyo culimmadii majmac culimaa iyo moogtahay inuu wixii qeexi maayo. Culimmadu waa loo baahan yahay inay ummaddan bulshadan hagto. Bulsho waxaa laga hagaana waa caqiidada. Soomaali waddan adduunka maanta intaasaa u fiiriso, hadda Sacuudiga waxaa la dhahaa, soo maaha, waa meesha ugu weyn ee muslimku oo iskugu yimaado, soo maha? Xilliga xajka, xilliga cumrada, waa meesha isu yimaado. Haddaan ku dhahay aadanow, 85% baa sunni ah, 15% waa gaalo, waa niman la yidhaahdo.
2017-kii 6% baa mulxidiin ahaa.
Hadda way kordhayeen, way kordhayeen, aad bay u kordhayeen, aad bay u soconaya. Weliba waxaa ku jira kuwo yacni hadda la soo kordhay oo la yidhaahdo waxba ma aaminsaniba, maba aaminsana, waxba ma aaminsanaba. Marka 15% marka Sacuudigu yahay gaalo ama shiica dheh ama noocaadeed ama mulxidiin dheh ay yihiin, Soomaalidana 100% tiraahay, seebaan anagu ugu daba fadhiistaa nin 80 iyo percent, 85% islaamka ka ah? Anigu seebaan diinta ugu daba fadhiistaa? Uguma daba fadhiisan karo. Waa inaan culimad samaysta, waa inaan culimo leeyahay, culimadeeda waa inay ii tasfiirka ii samaysaa, waa inay arrintan ii faahfaahisaa. Qof baa iska kaa soo ordaya, cilmaani baa tahay haddaad Sacuudiga wax ka sheegto. War walaalo, niman 15% ah baan gaala iriyay, cilmaani ma ihi, cilmaaniyaduna saas ma aha, wargaalna ma ihi, Ilaah mooye ilaah kale inuusan jirin, Maxamed nabigiisii yahay, ergeygiisii yahay aaminsan haddaad ku tiraahdo, may anigu tayadaa soconayso. Marka walaalayaalow, wax aadanow, arrintaas way inala dheeraatay. Manhajka horta walaal saamaynta weyn buu dhalinyarada ku leeyahay xagga tahriibta.
Ilaahay.
Aadan, culimaduna qeybba ka tahay manhajka.
Aan ereygaa kaa dabageeye. Iminka ilaa labadii usbuuci u dambeeyey buugga baan akhriyay lahaa taariikhda culimada Soomaaliyeed.
Good, yaa qoray?
Buugga waxaa qoray nin la yidhaahdo magaciisa muxuu hameeyey, Maxamed Xuseen Macalin. Walada loox bilood baa soo saartay. Waa buug aad u weyn, ilaa malaa 400 page buu kula dhow yahay, saddex 400 page buu kula dhow yahay. Buuggaas intaan akhriyayey, waryaa, waad aragtaa saan u calaamadiyey, soo ma aragtid?
Aha.
Waxa qalin igaga baaba'ay, soo ma aragtid?
Aha.
Waxaas waa information mid kasta ay xasaasiyad gaara ay lahayd mid kasta. Okay. Maanta waaqicana Soomaaliyeed horta midkuuma raacsaniyo in culimadu khudbadaha ay masaajidka ka jeedinayaan loo jaangooyaa waa inay diintu siyaasadda u adeegtaa ka dhalanayso. Ninka meesha haystaadba wuxuu doonayo la yidhahdo culimadii marsiiyo, taa iyada kuguma waafaqsani. Laakiin cagsiga waan qabaa in dowladdu ay nidaam culimada u samayso, inta muftiyada la yaqaano, cidda fatwoon karta la garanayo, terminologygan culimo la yidhaahdo inta definition loo sameeyo, cidda darajadaa gaadhay iyo cidda aan gaadhin la kala garanayo. Maanta mujtamaceena waxyaabaha ay ku khalkhalsan yihiin waxaa ka mid ah, maalin wadaad arkaysa mid lahaa qadan qaran hala dilo. Dee muuqaalkiisa iyo hadalkiisa toona cilmi diinad kama muuqdo. Qofkii reer miyiga iska xamaasadaysan buu ahaa, laakiin ummaddeenu shiikh buu yahay, masaajid buu joogaa, baa wax ka akhriyay, dadka ay wax ka dhegeysanayaan. Marka waa mahuraan in la helo wax kala sooca terminologyga iyo definitionka ee qeexitaanka ereygaas ah culimo, wax kala xadaynaya in la helo oo la garanayo cidda fadwoonaysa iyo cidda aan fadwoonayn.
Cidda fuqahada ahi mawduuca ka hadlaysa, ciddaan ka hadlayna kala garanaya. Kaas isagu waa qodob. Waa qodobka labaad, walaalkayo we. Manhajkeena salafiga la yidhaahdo, anugu manhajka laftiisa ma diidanin, laakiin manhajka siyaaqu u dhaqmaabaan badanka ku duraa. Halkaa inta culimo ku jirta, halkaa inta culimo ku jirta, ragga qaar ba waxay qoreen dhowr dhowr iyo toban kitaab, dhowr dhowr iyo toban kitaab bay qoreen. Gowdii ummadda diintooda siday ula halgameen. War waxaan ka helay taariikhda nin sheikha oo muslina oo qaadi ahaa oo intuu Yemen tegey berigii magaranaysaa Tataarka inta laga adkaaday, Bibers nimankii ka dambeeyay ay qabsadeen Masar, magaranaysaa Bibers intuu qabsaday markuu meesha ka baxay Sayfudiin Qalaawun iyo nimankii la odhan jiray ayaa ninkii Yemen ka talinayay baa uga baahday inuu ninkaa dhambaal u diro, gurmad u soo diro. Sheikh Soomaaliya la joogay buu u dirsaday oo Yemen dowladda wax kala ahaa. Kiiba intuu halkaa u tegey gurmadkii wixii uga keenay halkaasay ku jirtaa. Dhibaatadan waxa weeyaan, walaalkayow, xogihii culimadii hore ee Soomaaliyeed iyo xogihii diimeed ee Soomaalidii hore oo dhammi way luntay, oo waxa ay raacday shaambadii ahayd suufiyadu waa mushrikiine, nimankii suufiyada ahaa lagu dulayay ayay raacday. Waxa deetna diinteennin maanta aynu haysanaa waxay noqotay diin ka soo bilaabantay Sacuudiga. Sida awadeed banu Sacuudiga ilaa hadda tabac ugu nahay. Mushkiladu wataa maanta nidaamka aynu diinta u haysanaa waa nidaam Sacuudiga ka soo bilaabmay. Soomaalinimadii hore meesha way ka maqan tahay. Qoladii hore ee meesha laga saaray suufiyadahana maxaa ku dhacay? Inkimaash baa ku dhacay, way baaba'een, iyagaas shiiqiyey. Iminka sheikh baa jira yidhahda Cismaan Xidig, maalmo dhaweyd buu dhintay, Allah yarxamhu.
Meeqa buug buu qoray ninkaas?
Wari waxa igu dhacay mataqaanaa, maalin kulahaa niman abukaatiyaan saaxiibanahay baan israacraacnaayo, misaan soo yara shallaadnaa. Ramadaantii hore intii aanu dhiman baan filaya, uba noolaa baan filaya.
Wuxuu dhintay 24-kii, 24-kii, 24-kii ku dhintay.
Haddaba ramadaantii hore ahayd isagoo nool ayaan waxaanu tagnay galab baa la yidhi, galabta waana afuraana ka jirta meeshii saawiyada ahayd, takiyadii lagu shalaadi jiray, bacda cishaana shalaad baynu qabsanaynaa. Waanu israacno, waanu tagnay. Nin yar baanu ku kulannay oo aan Turki u ekayna, aad u caddaan oo Yurubiyaana. Ninkii baanu iswaraysanay, ninka af Turki baan ku wada hadlaynaa iyo Ingiriisi jajaba. Ninka wuxuu yidhi Talyaani baan ahay, Cabdiraxmaan baa la yihahdaa, 2013-kii baan Turkiga imi, waan islaamay, halkan baan joogaa, islaamkaan qaatay. Waa nin suufiya. Marka khulwati ayaa xalwati baan filaya dariiqa la yihahda halkan ka jirta, sida qaadiriyadeen iyo saalixiyadeen oo kala. Deetna misaan ku xayaati, misaan ku Soomaali baan ahay. Sur ma Soomaali baa tahay? Haa. Ninkii intuu igu naxay si aan anigu ka yaabay mataqaanaa.
Qadkaa kugu yar dhegdhegaya, Aadan. Aadan, ku celi ninkii markaas aragteen kadib.
Maqlayo.
Hadda okay.
Wuxuu igu dhaxad ka timi Soomaali baan ahay, wuu igu naxay. Soomaali haa, Sheekh ma taqaana? Haa. Misaan kuri Sheekh Ismaan Xidig? Haa. Misaan kuri maya, ma garanayo. Misuu sawirkiisa i tusay, misaan kuri ma garanayo. Wuu ila yaabay. War saad u garan weydaa Sheekh Ismaan Xidig, saad u garan weydaa adoo Soomaaliya? War wallahi ma garanayaan kuri. Muxuu qabtay? Kutubuu qoray buu i tusay, kutubtan buu qoray, waa sheekhayga, halkaasaan kaga xidhnay. Weligiina Soomaaliya ma tegin buu taariikhda ba'ay meesha halkaa mushkilad baa ka taagan. Mushkiladda labaadna waa tan luuqadda oo niyow ma garanayo. Anigu waan aaminsan af Carabiga inaan anigu leenahay baan anigu aaminsanahay, afkeeni diimeed uu yahay, Soomaaliguna afkeeni hooyeen uu yahay, af Carabiga inaan laynaga xigin baan aaminsanahay. Tan halkan iga dhig. Laakiin ummaddeeni af Soomaali bay walaalkay ku hadashaa. Sidaa aawadeed dhammaan kutubta muhiimka oo dhan waa inay af Soomaali ku heshaa. Iminka ninka Turkiga ah af Carabi ma yaqaano, waa tii af Carabiga lagala dagaalamay. Si loogu fududeeyo Qur-aanka inuu akhristo, Qur-aanku af Turki saafiya baa loo sameeyo, af Turkigaasoo qura buu akhristaa markuu sahdo Qur'aan akhristo, waayo af Carabigii ma garanayo. Odayada waaweyn iyo kuwaas kale, dhalinyarada, carruurta iminka waxbay baraaneen. Marka walaal niyo manhajkaas wax badan badan.
Dadkii si kale u fahmeen, af Turki oo Qur-aankii ah ma aha. Yani tusaale ahaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo laakiin af Turki ah baa laga wadaa.
Saas oo kale. Marka ilmaadaradayow, aan soo gabagabeeya pointigaasi. War taariikhdeeni islaamkuna afka Carabiga inagaga jirtaa. Cidda qura wax ka qaban kartaana waa culimada iyo inta maanta. Anigu waliba culimada ragga waaweyn ma haysto. Ragga waaweyn, Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa iyo raggaan wax alaaya waxaan raacaniya ma jirto. Raggaas markii la iscunayay kuwii mada kala badbaadiyey bay ahaayeen. Jiilashay soo saareen iyo dadkay ku tabceen iyo ragga maanta 40-kii wixii ka waabsana baa mas-uuliyaddaasi saaran tahay. Dhaqaalena kuma yara. War caadi ma lay maqlaya, tolow?
Si fiican, hadda si fiican.
Haa, dhaqaalena kuma yara, dhalinyaro way joogtaa hawshan qabanaysaa. War wax walba waa la samayn karaa. Taasay ku xidhantay manhajkeena waxbarashaduna waa ka sidaa ula degaya. Marka manhajka intaasaan kaga baxaya.
Aadanow, waa saxsan tahay horta. Anigu waxaan aaminsanahay dadka Soomaalidu inaysan marti uga noqon cid kale diintooda, inaysan marti uga noqon oo yani culimo Soomaali ah oo Wadaniyiin ah oo dalkoodana jecel in la helo. Culimmada Soomaalidu dowladnimada aad bay u necab yihiin, wax kalena maaha, waa in dowladnimadu ay shaandhaynayso, qof kastana aan culimo la dhihi karin, majmac culimo la sameeyo, culimadaas lagu dabafaylo, cid kastana aysan fadwoon karin. Sidii maalinta dhow aad sheegaysid, aad baan uga naxay. Microphone buu soo qaatay, magaalada dhexdeedu yimi, hebleeye ha la diluu yiri. Adduunka maanta meesha meel ma aha, yani iska dhexyaaca maaha. Qof kasto inuu qof iska taga iska dila maaha. Qofka inuu maxkamad xukuntaa, waa in dembigii lagu helaa. Adduunka technology baa jira, qofka cod baa laga samayn karaa been ah. Yacni maanta al baa qofkaa ha dilo ma soconayso. Dowladda Somaliland maxay qabanaysaa qofka dembiga hadduu galo?